Huwanta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa weerar ku soo qaaday ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland. Guutooyinka ku sugan Guumeys iyo Gulufka Garowe isku diyaarinaya ayaana waxay isweydaarsadeen xabado kooban. Haddaba ujeed noocee ah ayay ka lahaayeen tuurtuurmada ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland oo dhowaan uun soo lumiyey fariistimadii uu ku lahaa duleedka magaalada Laascaanood ee bariga gobolka Sool? Ujeedooyinka qarsoonaa ee uu lahaa iska horimaadkan dhex maray ciidanka Somaliland iyo qaybo ka mid ah huwanta ayayna warbixintan kusoo koobaynaa. Iska horimaad aan badnayn ayaa ku dhex maray ciidamada Somaliland iyo guutooyin ka tirsan oo sii dul fadhiya magaalada Guumeys iyo huwanta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidanka Somaliland ayaa waxa uu daaha ka rogay ujeedooyinka qarsoon oo ay leeyihiin huwanta magaalada Laascaanood, waxaana kow ka ah ciidamada ay Somaliland diyaarisay waqtigan xaadirka ah foolka ku haya in ay sir ka helaan saanada militari ee haystaan, tiradooda inta ay la eg tahay iyo awoodda ay leeyihiin, iyagoo si wanaagsan u garanaya ciidamada Somaliland in badanna ay isku muteen magaalada Laascaanood oo ay kaga gacan sarreeyeen, in ay awood u adeegsan karaan guutooyinkan sida gaarka u tababaran ee haysta saanada casriga waqtigan xaadirka ee san laba aan u gafayn in dirar ay kaga hortagaan huwanta magaalada Laascaanood iyo inay gacantooda kusoo noqoto deegaankan. Ilwareedyada ayaa sheegaya in ishorimaadkan ay ka sameeyeen magaalada Guumeys ee koobnaa in uu sir ciidan raadinayay, hase yeeshee aanu ahayn mid ay ku doonayaan inay dirar kala hortagaan ciidanka Somaliland. Qodobka kale ee uu daaha ka rogay iskahorimaadkan koobani ayaa ah in ay baqdin badan ay ka qabaan ciidanka Somaliland oo aan la ogeyn waqtiga uu howlgalka bilaabi doono, hase yeeshee la hubo inuu soo ceshan doono deegaamadii oo soo lumiyey 8dii bilood ee ugu dambeysay. Waxaana socda gudaha Somaliland tallaabo xoogan oo ay ku doonayaan in ciidamada Somaliland inay dhammaan kula wareegaan bariga Sool, iyadoo wadamada Geeska Afrika ay si weyn uga shaqeynayaan waqtiga xaadirkan in xiisadda magaalada Laascaanood lasoo gabagabeeyo, taasi oo ay Somaliland mas'uul ka noqoto deegaamadaasi sida ay xuduudkeeda ugu tirsan yihiin, iyada oo wadamada Mareykanka iyo Ingiriiska iyo kuwo kale oo reer galbeedka ay sida weyn uga qayb qaadanayaan xiisadda tan in lasoo afmeero. Cabsida huwanta ay qabaan iyo cunaqabataynta la saaray ayaana waqti xaadirkan waxaa keentay in daandaansadaan guutooyinka sida gaarka u tababaran ee ku wajahan gulufka Garowe inay soo xiraan xuduudka Somaliland, kuwaasi oo aan sinaba u gafayn inay gacanta ku dhigaan dhammaanba deegaanadii iyo hore usoo lumiyeen ilaa iyo xuduudka. Militariga Somaliland saacadihii ugu dambeeyay wuxuu dhaqdhaqaaqyo xoogan ka waday furimaha hore ee dagaalka, iyagoona militariga saacadihii ugu dambeeyay ay soo gaarayeen gurmadyo kala duwan oo uga imaanaya dhammaan beelaha reer Sheekh Isaaq. Waxaana dagaalkan uu mideeyey beelihii reer Sheekh Isaaq oo dagaalkani ku kala aragti duwanaa, iyadoona bilihii lasoo dhaafay dagaalkii xooganaa ee ka socday magaalada Laascaanood ee shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay ku kala aragti duwanaayeen ayaa waxay markaani tabaaxaysaa in ay ku heshiiyeen dagaalkii dhowaan ka dhacay Buuq Dharkeen oo ay beelaha Somaliland oqaashooda iyo culimadooda iyo odayaashaba ay dagaalkan ku baaqayaan in dagaalkan uu yahay mid xaq ah, islamarkaana ay huwanta Laascaanood ee kusoo duushay deegaanada ay degaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland in ay si qabqaba ay ku galaan. Ayaa waxaa ciidanka ay saacadihii ugu dambeysay howlgallo xoogan ay ka wadeen deegaanada Oog, Ari Caddeeye ilaa iyo Tuulo Samakaab. Waxaana la filayaa in qorshahani istaraatiijiyada dagaal ay soo degeen saraakiisha ugu sarreysa ciidanka qaranka lagu howlgali doono saacadaha soo socda. Waxaana weerar cir iyo dhul ah ku wajahan saacadaha soo socda guud ahaan magaalada Laascaanood iyo deegaanada u dhow ee huwanta ay ka taliyaan, iyadoona markaana la filayo in ay amreen madaxda guud ee Somaliland ugu horeeyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo odayaasha kasoo jeeda beesha Habar Jeclo oo ku baaqay in guud ahaanba laga saaro huwanta deegaanada ku sugan ee ka dagaalanta bariga gobolka Sool. Militariga Somaliland oo markaani dhan walba ka helaya taageero iyo hiil walaal ayaa waxa ay dowladaha taageera Somaliland soo gaarsiiyeen Hubka culculus iyo gaadiidka gaashaaman sida kaarayaasha iyo noocyo kale. Diyaaradaha dagaalka ayaana ka marnayn in ay soo dhiibeen dowladaha Turkiga, kuwaasi oo la sheegay inay yihiin diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee hawada sare wax ka gumaada. Waxaana la filayaa in saacadaha soo socda ciidanka qaranka ay duulaanka markay qaadayaan ay ku dagaal tagaan, iyadoona dhowr jiho ay ugu burburi doonaan guud ahaanba fariisimaha huwanta ay ku leeyihiin Oog ilaa iyo Arcaddeeye.